Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo soo koobayaba wuxuu yidhi: gabadhii shanteeda tukata, bisheedana soonta, waxasanat farjaha ay waxafidat farjaha, farjigeedana ilaashata, ninkeedana ateecda. Waa afar shay buu xadiisku tilmaamaya. Laba waa faradkii caadiga aynu naqaanay oo ah salaaddii iyo soonkeedii ka adkaatay, midina jidhkeeda inay ka adkaato, ka afraadna ninkeeda inay ateecdo. Nebigu wuxuu yidhi waxaa loo yidhaahdaa taa udkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabkaad doonto ka gal. Dadku inuu albaabkuu doono ka galaa jannada masale fudud maaha. Haweentaa afartan ku fiicnaata iyada waxaa la leeyahay albaabada jannada kay doontay ka gelaysaa. Afartan shay hadday ku fiicnaato, idan waxaynu u baahanay waa dhaqanka islaamiga ee uu nebigu inoo tilmaamay. Siiba xadiidkan tilmaamta aada culammadu uga tilmaamaan waa xusnu tabaculkaas. Haweenku gurigeeda inay si fiican u dhaqdo, akhlaaqiyaadka looga baahan yahi oo dhanna inay halkaa ku tijaabiso, hadday naxariistay, hadday iithaartay, hadday dulqaad tahay, hadday sabir tahay, waxoo dhan fii beytiha, carruurteeda iyo odaygeeda iyo inteeda tan inay ku dhaqdo. Tusaalena waxaa kuugu filan islaantii karaamaadka qur-aanku ka sheegay iyo sunnaduba ee Zamzamka la siiyey, wadaadkii qabay oo Nebiyullaahi Ibraahim intuu soo kaxeeyey ayuu meel laba dega a keenay oon cidiba deganayn. Su-aalay weydiisay: yaad nagaga tegaysaa meeshaan aan cidiba deganayn, meesha caynkana? Su-aalahaasoo dhan kamuu jawaabin. Markii dambe ay weydiisay: ma Ilaahay baa sidaa ku amray? Haa buu ku yidhi. Idan laa yudayicuna bay tilmaamtay. Haddii Rabbiba sidan sheegay, Rabbina dayici maayo. Waxay tilmaamaysaa taacatan lilaahi walizawjiha inay aqbashay meel lama degaa inay degto. Cibaadaadka dadku wuu sameeyaa, laakiin akhlaaqiyaadku hadday fiicnaan waayaan, waxaa suurtagala cibaadadaadu inaad caydh ka noqoto. Laakiin xadiidka nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, war caydha ma taqaanin? Soomaaliga maxaa la yidhaha? Barlaawe, ninkaan bar xoolaad u soo hoyan, yacni kaan dirham iyo diinaar toona haysan bay saxaabadu yidhaahdeen. Annagu mufliska, ninka caydhaa, waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, midaan mood iyo nool toona haysan, yacni xoolo caqaaraad iyo wax kalena ma leh, dollar iyo waxa kana ma haysto, waxba ma leh, kaasaanu dhahnaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mufliska waxaa la yidhaahdaa maalinta qiyaame ninka la yimi soon iyo salaad iyo zaka, arkaantii wuu la yimi, laakiin wuxuu yimi isagoo kan caayay oo kan qadfiyo wax ka sheegay oo xoolaha kan cunay oo dhiigga kan daadiyey oo kan garaacay. Dabeetana xasanaadkiisii baa dadka loo qaybinaya ilaa ay dhammaataba. Markay dhammaatana dadka kale dunuubtoodii baa lasoo qaadaya, kan la saaraya. Xadiidkan markaa waxaa ku jira shatama hada waqadafa hada, waa akhlaaq xumo, waa qof afkiisa aan ilaalin karaynin, caytama, wax ceebeeya, dadka maaga. Kaas aakhiro waxa uu khasaarayaa waa soonkiisi iyo salaadiisi iyo wixii uu samaystay, wixii uu acmaale samaystay ayuu khasaaraya. Waxa uu xadiid kale nebigu inoogu tilmaamayaa dhaqan fiicnidu, maalan jaarka in la ilaaliyo iyo sida loola dhaqmo. Inta badan dadku jaararku waa dad aan kala guuraynin oo isdhinac yaalla, lama waayayo wax la kala yaro tawdo, maadaama qofka hadday isku guri dhigsantihiin ama guryihiinu isu dhow yihiin, wax badan baa wadaagaysaan oo deegaanka ka mid ah, lama waayayo waxaa tabato. Laakiin waa dhulka loo baahan yahay akhlaaqdeena inaynu ku tijaabino, hadday ixsaan tahay iyo samafal, hadday naxariis tahay iyo waxsiin, hadday tahay dulqaad iyo sabar, hadday tahay walaalnimo dhammaanteed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga ayaa waxaa la sheegay gabadh la yidhi aad bay u salaad badantay, ina fulanatan yudkaru min kahrati salaatiha baa la way salaad badantay, Oo way soom badantay, oo way sadaqo badantay, laakiin waxaa la yidhaha carabkeedaasay ku dhintaa jaarkeeda. Yani way carab xuntay, afkeeda waxa ka soo baxa ma fiicna. Nebigu wuxuu uhi hiya fi naar, taasi naar bay gelaysa. Markaase haddana waxaa la sheegay gabadh kale oo soonteeduba aan badnayn, iyadu faradkuunbay soontaaba, oo sadaqadeedu aanay badnayn, oo salaadeedu aan badnayn, ma badna, laakiin sadaqaadkeeda wax laga tilmaamo. Waxaa la yidhi ahwaar min alaqit bayse, wax yaroo caano fadhi yar yar ayay bixsataa, laakiin laa tu'dii jaaraha bilisaaniha bay yidhaha. Jaarkeedu wuu ka nabadgalaa oo carabkeeda kuma dhibto. Hiya fi ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu labada xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa, Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkoodba warinayaan, ay culamadu saxiixa ku sheegtay, waxau inoo tilmaamayaa qofka muslimka ah akhlaaqdiisu oo ugu horeyso carabkiisa iyo dhaqankiisu hadduu fiicnaado inuu ahlu janno yahay, hadduu xumaadana inuu ahlu naar noqonayo, soonkiisi iyo salaadiisi iyo sakadiisiina inay kuwaasi cunayaan aanay waxba badan u taraynin.